Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, si loogu hurgalo xaaladda guud ee xabsiga, daryeelka iyo weliba cadaaladda maxaabiista. Wasiirka ayaa sidoo kale warbixin waxa uu ka dhageystay taliyaha xabsiga iyo sidoo kale xaaladda xabsiga iyo weliba maxaabiista. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa mid mid u dul istaagay qolalka ay ku xiran yihiin maxaabiista, isagoona weydiinayay xaaladooda iyo weliba baahiyahooda. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta, dhaqan celinta iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Baari Shire, iyo qaybo ka mid a wafdigu hogaaminayey ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen dhismaha cusub ee guriga garsoorka gobolka Bari oo dhowaan xariga laga jari doono, kaasoo si casriya loo dhisay. Wasiirka ayaa warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda dhismaha maxkamadda siiyey saxaafadda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo meel gabagaba a maraya, waxaana uu boogaadiyey adeega garsoorka gobolka.
Annagu maanta halkan waxaan ku nimid kormeer. Waxaan kormeeraynay xaaladda xabsigan dhexe ee gobolka Bari, maxaabiista xukunkooda iyo cadaaladooda, cuntadooda iyo nafaqadooda, dawadooda iyo daryeelkooda. Mas-uuliyad baa naga saaran. Dowladdana waxaa ka go'an, siday horeba u sheegtay, haddana aan sii xoojinayno, in ay xabsiyadeenu ay noqdaan meelo dadka lagu hagaajiyo oo lagu dhaqan celiyo oo wax lagu baro, oo aysan xabsiyadeenu noqon meelo dadka lagu ciqaabo. Arrintaa waa laga dhabeeyey. Maxaabiist shaqo fiican baan soo aragnay. Taliya, waa mahadsantahay adiga iyo saraakiisha ciidanka asluubta iyo ciidankuba. Maxaabiistaan kortegeena kuley waa fiicnaayeen, qurux baa ka muuqatay. Waxbarashadooda iyo arrimaha diinta iyo tarbiyada iyo dhaqan celinta in loo wado weeye. Culummadana inaan xoojino, culummo idinku soo xoojino oo dadka diinta badhah baanu go'aansanay oo wasaaraddu idinkala shaqaynaysaa. Dhinaca daryeelka maxaabiista, waxyaalaha aan qabanayna waxaa ka mid ah in la hubiyo xabsiyadeenu inay noqdaan meelo ka caagan qof aan garsoor iyo maxkamad soo marin, cidaan maxkamad soo marin, amar maxkamadeed ku xirnayn, kuna joogin, meelo ka caagan xabsiyadeenu. Waana xaqiijinay arrintaas, waa xaqiijinay xabsiyo oo dhan arrintaa waa ka howlgashay. Marka insha Allah wixii ka dhimana waa la dhammaystiri doonaa. Ujeedka aan ka leenahay waxa weeyaan inay dadku markay maxaabiista ay ka soo baxaan xabsiga ayagoo dhaqankooda hagaagay, waxbartay, cibaadaystay, dhaqankii bulshada Soomaalida wanaagsanaaye, dhaqanka islaamka leh, xirfad shaqo leh, inay ku noqdaan bulshada dhexdeeda, kadibna ay qayb ka noqdaan horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Intaasaan oran lahaa. Waxaan kaloo maanta de soo marnay meelo kaloo ay ka mid tahay maxkamaddii oo gobolka Bari, oo walba maxkamad gobolka waa lahay mid cusub ah, maadaama waddanku horumar ballaaran uu socdo, ballaaranayo, adeegyo badan loo baahanayo. Marka ayadana insha Allah waa soo kormeernay oo adeegeedii iyo dhismaheedu gebagaba ah. Waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allah inaan xabsigaana dayactirkiisa iyo wixii ka dhimana dhammaystiri doona haddii la ahaydmo. Waa inaan idiin mahad celinayna.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.